Wafdi ka socda guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo Jaamac Xaaji Axmed oo ah guddoomiyaha guddidani ayaa socdaal ay ku dardargelinayaan howlaha xisbiga Kulmiye ugu baxay deegaanada bariga gobolka Togdheer. Deegaanada wafdigan ay gaadheen oo kale ahaa Yuroobe, Beer, Dhakool, Unuunley iyo Inaaf Madoobe ayaa dadka deegaanadaasi degaa si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdigan. Bulshada degta deegaanada ay wafdigani gaadheen ayaa si cad u sheegay inay taageero buuxda u hayaan xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Dadka waxaa ka dhab ah taageerada Kulmiye reer Yuroba way ka go'an tahay in ay maaragtay maanta cududooda iyo codkoodaba siiyaan xusbiga Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi.
Dadweynaha Beer ku nool ee codkoodu aa ogeydeen tiradu ahaa dhammaan inay wada yihiin Kulmiye oo aan been iyo riye midna lagu hamiinayn. Dhammaan Kulmiyana ama beenba Kulmiyaanu nahay. Runtii marka la eego deegaanka Beereed waa Kulmiye.
Haddaanu nahay deegaanka Beereed, waxaanu nahay Kulmiye. Waxaanu taageerada siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Waxaanu runtii qaadanay taladii madaxweynaheennii, halyaygii dalka iyo diinta iyo ummaddaba u soo halgamay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ha noolaado.
Waxaanu ballan qaadnay inaanu u codayno Muuse Biixi Cabdi, inaannu codka siino isaga iyo xusbigiisaba. Waanu ballan qaadnay, ballanqaadkii ka bixi mayno.
500 oo qofo waxaanu doonaynaa insha Allahu tacala inaan xisbiga u codayno Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ma igu raacsan tihiin, dhalinyaroy, dadka dhamow?
Tuulada Ina Afmadoobe halkan waxaa ah xafiisyo badan, way in badan weeye. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye 80% way gaadhayaan. Dhammaan sidaasaa loo tuban yahay, laydinku soo dhoweynaya, laydinka sugaya xafiisyadoo dhan.
Taageerayaasha waa aragtaan Kulmiye ee taagan xafiiska intana quraa taagan, shanta xafiiska kalena intaa ileg baynu ugu tegaynaa. Aad iyo aad baynu taageersannahay, codkana waxaanu siinaynaa Kulmiye, soo caankaa maa?
Annagu waxaanu nahay Kulmiye asliya oo lafta iyo ruugga ka ah Kulmiye.
Xisbiga waxqabadka ee Kulmiye codka ma siinaysaan? Taageerada Kulmiye ma siinaysaan?
Gudoomiyaha guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen, Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo xubno ka mida guddida ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna bulshada deegaanadani ay gaadheen uga mahadnaqay sida ay taageerada ugu hayaan xisbiga Kulmiye.
Magaalada Beereed waa Kulmiye, waa la ogyahay. Xisbiga Kulmiye waxaa tihiin dadkii aasaasay cududii xisbigu uu ku guulaystay 2010-kii, deegaanadii ay ka soo baxday baa tihiin. Cududiinu xisbigu filayaa, deegaanada laysku hadlaynayaa baa tihiin. Xisbigu wuu idinku xisaabtamayaa horumarka iyo runtii himilooyinka uu higsanayana ka mid baa tihiin. Waxaanu idinku nimi inaan xoogagaal u noqonno xafiisyada magaalada iyo wixii ay u baahan yihiin agaba.
Ninka Xamar jooga, Xamarana collay, ninka la saaxiibka iyo ninka dalka u soo halgamay ee mujaahidku garanaysaan, musharaxeena Muuse Biixi Cabdi oo mujaahida, labadaa nin meel islaafsan karnaa? Inaynu mujaahid Muuse Biixi Cabdi musharaxeenna doorano, madaxweyne ka dhigno, soo maaha? Waxaynu isku ognay Yurow inaynu Muuse Bixi dooranayo Saylici.
Farmaajo wuxuu ku faanayey inuu xusbiga mucaaradka dalka Somaliland ugu weyn uu maalgeliyo. Waar markaasaynu codkeenna siinaa? Waar ma ninka xusbiga Waddani habeen saddexaad waxa looga dabaaldegayey Muqdisho, waar ma xusbigaasaynu codkeenna iyo himiladayna aynu ku aaminaa iyo mustaqbalkeenna? Ballankeennu waxa weeye inaynu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi aynu kursiga dalka ugu sarreeya saarno, insha Allahu tacaala. Sow sidaa maaha, walaalayaal?
La weerari reer Beereed waxaa loo tala saaranayaa xisbinimadii ay ahaayeen, laakiinse xisbiga Kulmiya wuxuu targetka saarayaa Beer, Xaaji Saalax, Duruuqsi iyo magaalooyinka. Markaa idinku is abaabula, cid idin abaabuli mayso. Wixii facility oo baahantiinna waa laydinla qabanaya.
Axmed Kaafi Salebaan Carab, Bulsha TV, Burco.